الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Waxaynu walaalay ka soo warramaynay dhismaha nafta. Waxyaabaha lagu dhisayana waxaa ugu muhiimsanaa caqliga, qalbiga oo loo ilaaliyo. Qalbiga waxyaabaha lagu ilaalinaya ugu qiimaha badan waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana salaamatu suduur, laabtu inay caafimaad qabto. Waxyaabaha ujeeddooyinka ama ujeeddada loogu talagalay khudbadda jumcaha ayay ka mid tahay in lagu waaniyo ama lagu wanaajiyo addoommaha si ay u wanaajiyaan xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin, xidhiidhkay naftooda la leeyihiin, xidhiidhka dhexdooda, horujeedka iyo horu socodka aakhiro. Idan qadiyad muhiima wey. Islaamkeennuna wuxuu u yimi qalbiga inuu culo oo wanaajiyo. Laba qodob baynu markaa xusi doonaa faa'iidooyinka ku jira in qalbiga qofku caafimaad qabo iyo waxyaabaha loo kaashadee loo maro. Labadaba aad bay muhiim inoogu yihin maanta. Naftaadana qiimee markaynu daliiladan badan akhriyayno min alqur'aani wasunna, naftaadana qiimee, bulshadeennana qiimee. Bal halka dadkeennu joogiyo halka daliilku joogana isu eeg. Cidda lagu saxayaana waa innaga. Buuraha iyo dhulka iyo dhirta looma soo dejin qur-aanka iyo waxyigeen, innagaa laynoogu talagalay saynu ugu bedeli lahayn, aynu ugu sixi lahayn nafteenna, qabaa'ilka, qofafka, ummadaha. Bal dadkii halka ay kala marayaane iyo ciilka iyo cadhada iyo xurgufta iyo xayraanka dhex yaalla. Idan markaa tujaaha anfusina wa tujaaha hayrina, marka nafteenna iyo ummaddeennaba la eego, xidhiidhkaas sidaynu u wanaajinnaa si noloshu u macaanaata adduunya aakhiraba, Ilaahayna aynu uga nabadgalno. Arrinkaynu isku waaninayna waa kaa. Xadiid saxiixa min xadiidi Anas oo ku sugan musnadu Imaami Axmed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa camalkani qiimuhu leeyahay qalbigaa qofka u caafimaad qaba u ilaashanaya. Iyadoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a asxaabta ula fadhiyo ayaa si cajiibu ula hadla. Wuxu uhi waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Nin asxaabiya halkaa ka soo galay oo soo weysaysto, biyuhu garhkiisa ka dhibqiyaan, labada kaboodna bidixda ku sita. Warkii intiibuu ku dhammaaday. Maalintii dambu haddana bushaaradii sheegay nabigu, wuxuu uhi nin ahlu jannaada halkaa ka soo gelaya. Ninkii unbaa soo galay. Maalintii saddexaadna intiibuu sheegay. Arrin diraasad u baahan iyo dabagal. Markaa asxaabi jibbadiis iyo jacaylka diinta aada u badnaayoo Cabdillaahi Camr bnu Caas la odhan jiray, daayartii qiimaha badnaa saxaabada, ayaa wuxuu doonay inuu u kuur galo. Markaa wuxu uhi waan raacay, waxaan ku uhi aabbaa waxna yar dhex mareena, waxaan doonayaa inaan habeenno saddexa kula seexdo. Diyaar buu, soo dhowow. Waxaan u fiirsanayaa ui ninkani waxaanu jannada ku galay, ilaa anba jannaan doonaya. Habeenkii wuu iska seexdaa, cibaado badanba maleh. Markuu isyaro rogo, ila intaa wuu fiirsanaya, kabaradiisuu ku hayaa, markuu isyaro rogo ayuunbuu Ilaahay xusaa buuhi subxaana wa tacaala. Markii aan ka dhammaystay diraasaddii ayaan waxaan u sheegay buu ihi bal camal wuxuu qabto. Wuxuu ihi anigu camal intaasun baan qabtaa, dee anaaba ka camal badan buu ihi. Markaa bushaaradii baan u sheegay buu nebigaa saddex cisho sidaa kaa sheegay, bal ka warran. Wallahi wax kale ma garanaya buu. Waan iskaga tegay buui. Markaan in yar sii socdaa buu ii gacan haadiyey. Markaasaa wuxu uhi wax kale ma hayee, laakiin inii laa ajidu hayra annii laa ajid fii nafsi liaxadin min almuslimiina gillan walaa xasadan fi lkhayr, fii khayrin acdaahu Allah. Waxa aan wax dareenoo wanaagsan isku ogahay dadka muslimiinta Ilaahay abuuray ee halkaa ila jooga asxaabta ah, midaan xaasida iyo midaan laabta wax ugu hayaatoona ma jiro. Wax Ilaahay uu siiye aan ku xaasido. Markaa intiibuu asxaabigu guntaday hoosta ka calaamadiyo, waana halka jannada iyo bushaarada weyn asxaabigaas uu ku helay. Dadkii baa iga nabadgalay buui, cid aan qalbiga wax ugu hayaaba ma jiro. Faa'iidooyinka laga helo waxaa kow ka ah raaxatulbaal, in qalbigaagu iska nasto. Qofka ciilqabaha ama xaasidka ah cidda ugu horraysee dhibani waa isaga. Adigu waa iska hurdaa, laakiin isagu u soo jeedaa, muxuunbuu ka fikirayaa, cid buu qalbigiisaa ku hayaa.
Laakiin adu waad nasanaysa, shidanaaba shidan, mafsuud baad iska tahy. Noloshuna waa raaxada qalbiga iyo maskaxda, sacaadada saasaa lagu helaa. Marka raadin can illaahi wa can xayaati, ilaahayna raalli buu ka yahay qofkaas, wuxuu qadaray kuma qabsanayo, naftiisana raalli buu ka yahay, waxba canaanan maayo. Waxaa faa'iidooyinka ka mid ah ana allaha yamdaxu asxaaba suduuri salaam, alasxaab aladiina laysa fii suduurihim gilun walaa xasad. Ilaahay baa qur-aanka ku ammaanay qofka laabtiisu caafimaad qabto, oo asxaabtii ridwaanullaahi calayhim Nebi Maxamed markuu Ilaahay ammaanayay waxa uhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Waxay ku ducaystaan Ilaahay ow dadka walaalaha iyo aanaan ciil iyo cadho toona u qabin. Markaa kolkuu Ilaahay ammaanayay wuxuu ku ammaanay inay qalbiga ka caafimaad qabaan. Qalbiga Allah inoo wanaajiyo. Wuxuu noqday sababu qabuuli alacmaali mina. Camaladaynu doonayno qabanayno waxay qiimo ku yeeshaan inuu Ilaahay naga aqbalo. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Haddii laguga soo celiyo waa dhib. Waxyaabaha camalkeena lagu aqbalo waxaa ka mid a arrintaa cafiska inagu adag. Intays haysataaneed maanta qalbiga wax ugu haysa haddaad ka fikirta iska saamax. Shaydaanku muxuu ku odhanayaa? Ha nacasoobin, ha gumoobin, ha daciifin, xejiso ayuu ku odhanayaa. Midkaasi mid la saamaxay iyo mid qalbiga laga sii daayana maaha, ilaa aakhira isula dhaadhaca buu ku odhanaya. Ma sahlana, laakiin camalka aqbalkiisiibaaba ku xidhan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta ah warbixin baa laga geeyaa isniin waliyo khamiis walba, malaa'igta Ilaahay baa geysa, waa loo dhaafaa dembigaa Ilaahay uu ka dhaafaa labada qofka qalbiga xusugu haya mooyaane. Imise liis baynu ka hadhaynaa, kaana ka reeba, kaana ka reeba, kaan saasuu qofkii ku soconaya. Labadaa waxaa la yidhaha andiruu haadayni xataa yasdalixa, bal ilaa ay heshiinayaan kuwaas way is haystaane, balokaadiya, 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 liis walba saasuu kaga hadhaya, la cafiyayo. Leylata nisfi min Shacbaan, bishaa Shacbaan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah habeenka kala barhka. Ilaahay wuxuu intuu soo degaa wuxuu u dembi dhaafayaa dadka aan gaalo ahayn iyo kuwa aan qalbiga wax isugu hayn. Gaalkana waa laga reebaya cafiska, dadka qalbiga wax isugu hayana waa laga reebaya. Bal hadda daliilkaa iyo Soomaalideeni iyo innaga isu eeg oo isbarbardhig, wax cajiiba wey. Waa arrin keenaysa inay ummaddu ku midowdo. Dadkii waad aragta way filqameen oo faraaray yeesheen oo way kala fogaadeen. Maxaa ururin karaa? Dee ma ururinayo lacag loo qaybiye iyo kuraas loo qaybiye iyo wax kaloo loogu laydhaa ugu xaqsooraynaaye, quluubtoo la ururiyo ayaa keeni karta, iyo turxaan bixin iyo cafis. Taasay wax ku wada qabsan karaan, shisheeyana iskaga celin karaan, horumarna ku samayn karaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina baa Ilaahay uu dadka quluubta xisugu haya had iyo jeer murma. Dadka iswaafaqsani way ismarxabaysiiyaano, way isi soo dhoweeyaan. Waa faa'iidooyinka waxaa ka mid a waa sabiil lixusni alkhaatima, inuu Ilaahay addoommaha khaatumada u wanaajiyo ayay u tahay daliil iyo waddo loo maro. Asxaabiga Abi Dujaan oo sii dhimanayaa loo yimi, markaasaa saaxiibadii baa la hadlo, waxay dhahan: waad qoslaysaa, wejigaaguna aad buu iftiimayaa, farxaddaa iyo bushaarada maxaad ku heshay ama maxaad u malaynaysaa? Wuu sii dhimanaya. Wuxuu uhi: laba arrimoodun baan isleeyahay waad ku heshay. Kuntu laa atakalamu fii ma laa yacniini wa kaana qalbii saliiman lilmuslimiin. Wax bilaa macno ah qalbigayga kumaan, carabkayga kumaan sii dayn jirin, dadka walaalahana waan iska cafii jiray. Waxaa ugu sii cajiibsan oo faa'iidada sagaalaada in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midh waxyaabaa ugu waaweyn aynu kaga dayanayno wey. Inaynu rasuulkeenna ku dayanaa waa diinta ugu muhiimsan wey. Diinta maqalna wuu inoogu keenay, muuqaalna wuu inagu tusiyey, dhaqan buu inagu siiyey. Markaa qofka rasuulka ku dayanaya dhaqankan u qaadanaya wanaagsan. Asxaabtii buu arkay qaarkooda war u yaro keenkeenaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi: laa yuballiqanna axadun minkum can axadin min asxaabi shay-an fa innii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliimu sadri. Waa xadiid musnadka ku sugan oo xasan ah. Wuxuu nabigu yihi: qofna qof kale yuu warkii iga keeni, aniga sirdoon halkaa umani, sirdoon daakhiliya malihi, sirdoonkiisu nebiga gaalada weeye, waa khaariji. Aniga waxba haysu Basaasin oo war ha iga keenin, hebel baa kan ku yidhi iyo waxaasuu kaa sheegay, xataa munaafiqa waxba ha iga keenina buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jecelay naftayda caafimaad qabta inaan asxaabtayda hor imaado oona wada faraxsanaado oon soo wada dhoweeyo. Waa arrin aada u muhiima. Markaad dadka tidhaahdo intood intaasoo soo warramaya aada lacag siisaa tidhaa bal soo warrama, qalbigay kaa wasakhaynayaan dhammaantood. Waxa ay isku dayayaan bal waxay kaa iibiyaan ama mushahar ku mutaystaan inay kuu keenaanoo way kugu akhriya, maba seexanaysidba, sacaadadii baa kaa lumaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmad baa Ilaahay uu siiyee, maca kaciilka ii qabay aanan ogaanina iska daaya buu leeyahay, dadka aniga oo faraxsan aan wada qaabilo. Markaynu intaa kusoo ururino, faa'iidooyinku way badan yihiine, waxaynu sii raacin lahayn maa yuciinu calaa salaamati suduur, waxyaabaha inaga caawinaya. Aad baynu ugu baahan nahay inaynu walaalaheen aynaan isqabsan oo aynaan cuqdada isu qaadin oo aynaan isqabsanin. Waxa kow ka ah tarku lkhusuumaati waalmisaax, waxa muranka la yidhaahda iyo kaftanka badan iyo dacaayadda inaynu iska dayno, oo runtii Soomaalida dhaqan u ah. Waxay ahayd dad ku faani jiray adayga. Markaasaa qofka geeljiraha waa la garaaci jiray, ka weyni markuu ka weyn buu garaaci jiray, waa la caayi jiray. Waa tii hooyadii Soomaaliyeed lahayd, "Ilaah cay geeljiraha iga qadin." Macnaha inan baan ku leeyahay haddii geeljiru i caayo wey, haddii aanan cayda geeljiro ka qadana inan baanan lahayn wey macnaheedu. Iyadii baaba cay raadinaysaba iyo inankeeda in la dilo. Adadaygaasi markaa wuxuu keenay markaynu meel isugu nimaadno qofba qofka kale wuxuu taabanaya halku ka xanaaqayo. Waxaan garanayaa nin aada u kaftan badnaayo, dadka qaarkood, dhallinyarada qaarkood, markuu la kaftamo uu kaga oohin jiray. Il baa ku dhacday markii dambe, labadaa indhood baa soo booday isagoo taagan oo la arkayo. Idan markaa qofka walaalka inaad ka farxiso mooye inaad dacaayadayso iyo inaad magac xun u bixiso iyo inaad ceebayso arrin aada u foolxun weeye. Marka muranka badan nabiguu ka digay calayhi salaatu wasalaam. "Ana zaciim bibeytin fii rabadi ljannati liman taraka almira'a wain kaana muxiqan", xadiidkii saxiixa ah. Anigu guri jannadaa baan u ballan qaadayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ama jannada meeleeda sokiyo hareeraheeda, qofka iska daaya muranka iyo xaqba ha u lahaadee inuu waxaa ku murmee. Tii murankuna waaba sheekooyinkeen iyo haasaawaheen iyo majaaliskeenna waxa aynu ku hayno. Misaaxa kaftanka badan laftiisu wuxuu abuuraa waxa la yidhaahda cuqdada. Marka garawshiya aanu jirin la kaftamayo ee la istacaydaynayo qofkaasi, marka kaftankiinu bato aakhirka waa isdhacaysa, qalbigaa wax isugu qabanaysa. Waxaa ka mid a tarku tanaafusi calaa xuduudi dunya, in adduunyada iyo wixeeda aynu aada isugu wada qabsanno. Arrimaha aakhiraa lagu tartamaa, laakiin wixii adduunya haddaad dad isku qabsataan dhib ma leh. Haddii uu doonayo daalin ha kugu noqdo, waxaa kaala sii maqnaado, adigaaba akoonka wax kugu jiraan, adigaaba aakhiro wax lagu soo ururinaya helaya. Kani wuu xaday, kani wuu ku dhacay, kani wuu ku dafiray, iska daa, hor Ilaahay iyo habeen aakhira baad leedahay. Marka waxaa la yidhaahda tanaafuskaa yar, tartanka adduunyada kaynu u waalanaya aynu cagadhigi la'nahay, ee reer hebel wax doonayaan, ee koox hebel wax doonayso, ee qolo waliba kursiga markooda doonayaan, ee maalka markooda doonayaan, xaqalcaam iyo xaqalkhaasba, kaasuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Waana waxa ugu badane qalbigu ku kala dhintay ee gambarhka la ysugu fadhiya, iclaamka la yska radiyayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtu u bushaareeye, wuxuu leeyay: "Yowma daba malfaqra akhsha calaykum, wallahi inaanan faqri idinka cabsanayn iyo baahi ina idin disho, walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya fatatanaafasuu fiiha kamaa tanaafasa man kaana qablakum fatuhlikakum kama ahlakatum", calaa macna alxadiid. Baashaasun baan ka baqayaa intoo laydin yaro ballaariyo adduunyada iyo kuraasta iyo madaxtinimada iyo manaaficda inaa isku qabsataan sidii reer Banu Israa'iil iyo Yuhuuddii iyo Nasaaraduba isugu qabsadeen, kadibna ay idin halaagto sidii iyaguba ay ugu baaba'een. Ila inagunbay inoo heshiiyeene, dab baa ka dhex karaya. Markaa digniintaasuu bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa u badana maanta aynu isku haynaana waar dalki iyo diinta iyo dadka aynu hagaajina miyaa? Maya, anuguba aan cunaya, annagaa cunayna, iyo anigaa helaya, anaa helaya. Waxyaabaha ugu badana qalbigu ku wasakhoobay bay ka mid tahy. Waxaa saddexaadoo ka mida naqlu lakhbaari min alikhwa, wararka la kala qaadayo, runba ha ahaadee. Waxaa jira run beenta ka xun iyo been runta ka wanaagsan. Waa tan laftigeeda, waa naqlu lakhbaari bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, warkii oo dadka loo kala qaado adoo doonaya inaad ku kala kaxayso, qofkanaad kii kale wax uga sheegaysa adigu si aad ula soo hadho, adigana Ilaahay nacaybsiyuu ku gelinayaa labadoodaba. Waa waxa isku dirka la idhaahdo. Beentiina haddaad iyagii isugu geynayso kuwii coloobood ku heshiisiinayso, runta way ka wanaagsan tahay. Markaa ma odhanaysid waxani waa run.
Oo ma been baan ka sheegay? Run baan sheegay. Dee haya, dadkii baad isku dirto, quluubtii baad kala geysay. Waxaa ka mid a taqliilu alcasabiyati wa taqwiyat alwalaa aliimaani, inaynu yarayno qabyaaladda. Malaa dayn kari mayne, mar qabyaaladda iska daaya, iska daaya, la iska dayn kari maayo inaynu sidinkeedu naaqusno oo aynu balintaynu kari karna yaro dabcino oo walaag iyo walaaltinimadii diiniga ahaa aynu soo noolayno. Kolba qofka diintiisu inta ay leeg tahay ayaa dheelitirka kale ee qabyaaladuna uu noqonaya. Haddii diintiisu iyo taqwadiisu ay qawi yihiin, culayskan kale uu ku yaryahay. Haddii iimaankiisu iyo diintiisu daciifaan, culayska ka saaran xagga qabiilka iyo casabiyadda ayaa aada u badanaya. Waxaa shanaad oo ka mid ah adducaa, inaynu ducaysano oo awooddeennuna aynaan cuskanin iyo itaal aynu leenahay iyo inaad isku tala gasho. Ilaahay baa qalbigan yara daciifka haya. Yaa muqalib alquluubi habbit qalbii calaa diini, saasuu nebigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay inoo qabanayo, inoo fulinayo, ina karsiinayaa weyne. Mar walba wax kastood ku tallaabsanaysa diin iyo duunyo, dadaalkaaga waxa ka horeeya ducadaynu Ilaahay baryayno subxaana wa tacaala. Waana taa Ilaahay uu ku ammaanay si aynu ugu dayano asxaabtii rasuulka: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun, iyagoo ducaysanayay leeyihiin, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahow annaga iyo walaalihii naga horreeyey iimaanka nooga horreeyey mu'miniinta ahaa, Ilaahow noo wada dembi dhaaf, qalbiga iyagana Ilaahay u wanaaji. Markaa shantaa arrimoodna way naga saacidi karaa arrimaha hore tobaneeyadana faa'iidooyin ku jira weeye, waana midhkaynu maanta ugu baahi badannahay si camalkeennu u hagaagiyo diinteennu, si ummadnimadeennu u hagaagto, si iskaashigeennu u hagaago, si horumarkaynu tabaynaana u yimaado. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma asqina algayfa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waathirna walaa tu'thir calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almujaahidiina walmustadcafiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.